Caliqa alqalbu rabaaba bacdamaa shaabat washaaba ina diina Allahi xaqun laa araa fiihi irtiyaaba. Afartaa aayadood buu u akhriyey. Kumaa garanaya aayadaha sare ku jiraan? Suuradda talo ku jiraan? Hartii dhammaysameeye. Wuxuu uhi inankaygani xalay toban markaan kuuhi qaadigaan kuu geynayaa ayuu soo xaday musxafkii jaarka, deedna markaasuu labadan aayadood soo xifdiyey buu yidhi. Odayga laftiisu wuxuu moodaya inankiisu inuu qur-aan akhriyey. Marka haddii uu waalidku qur-aanka sidaa ka yahay oo marka gabay loo akhriyo ama hees loo akhriyo uu moodaya inay qur-aan la akhriyey, waxaan kelmaddayda ku gabagabaynayaa oon ku soo ururinayaa waalidka laftoodu inay u baahan yihiin inay markaas waxa weeyaan qur-aanka bartaan. Oo qofku hadduu weynaado macnaheedu maaha inaan waxba baran karin. Ilmahaagana goortaad caawin kartaa waa goortaad markaas waxa weeyaan qur-aanka barato. Sheekh Alyaa Ibnul-Jawzi raximah allahu tacaala ayaa kitaab uu leeyahy oo la yidhahda Alxamqa waalmuqafaliin, dadka markaa doqmaha ah ee muqafaliintaee moogan ayuu hadalladooda wax ka mida kitaabka ku ururiyey. Deedna wuxuu sheegay qiso cajiiba oo aada u yaab badan ayuu ku sheegay kitaabkaasi. Qisadaasi ayaan ku gabagabayn doonaa insha allahu tacaala kelmaddayda. Sheekhaasi wuxuu yidhi nin odaya ayaa wuxuu dhalay inan aada u madax adag, dabadeetna salaaddii buu ugu taagi waayey. Maalin maalmaha ka mid ayuu kaxeeyo, wuxuu geeyey maxkamadda, qaadigii buu horgeeyey. Wuxuu ku yidhi: ayuha alqaadi, ina bnii haada laa yusallii, inankayga kan ahi ma tukado, ee waxaan doonayaa inaad edbiso oo markaas waxa weyaan salaadda inuu tukado aada farto. Qaadigii baa inankii ku uhi: war inanka inaan maxaad u tukan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi: ina abii yakdib, aabbahay been buu sheegayaa. Usallii wa uxsinu asalaa, waan tukadaa salaadana weli si wanaagsan baan u tukadaa, waa qurux badan. Odaygii baa yidhi: ayuha alqaadi, wahal hunaaka salaatun bigayri qiraa'a, oo miyay jirtaa buuhi salaad aan qur-aan lagu dhex akhriyinin? Markaasuu yihi: maya, ma jirto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina bnii haada laa yacrifu min alqur'aani shay-an, inankaygani qur-aanka xabadba kama yaqaano, ee bal muxuu ku tukadaa waa yahay kol hadduuna qur-aankiiba garanaynin. Deedna qaadigii inankiibuu ku jeestay, wuxuu qur-aanka midh ka garan maysid miyaa? Markaasuu wuxuu ihi: mayane, wallaahi innii axfadu alqur'aana wa uxsinu, qur-aanka waan xifdisanahay, welibana si wanaagsan baan u aqaanaa. Wa axfadu min kulli suuratin 1000 aaya, suurad walbana 1000 aayadood baan ka xifdisanahay. Suurad 1000 aayadood gaadhaa mama jirtaba aslan, qur-aankaba kuma jirtaba. Dabadeetna odaygii baa markaa xanaaqay markuu inankii yidhi waxa weeyaan qur-aanka si fiican baan u aqaanaa. Ayuu yihi: balde waayo akhri ku dhe. Inankii wuxuu yidhi: caliqa alqalbu rabaaba bacdamaa shaabat washaaba ina diina Allahi xaqun laa araa fiihi irtiyaaba. Afartaa aayadood buu u akhriyey. Kumaa garanaya aayadaha sare ku jiraan? Suuradda talo ku jiraan? Hartii dhammaysameeye. Aayado qur-aanka ku jira maaha, gabay buu u akhriyey, gabay buu uga dhigay markaas inuu qur-aan akhriyey. Deedna odaygii cadhadiisii hore mid kale waa kusii darsadayoo odaygii wuxuu qaadigii ku yidhi: ayuha alqaadi, ina bnii haada saraqa albaarixata musxafa aljiiraan faxafida haatayni alaayatayn. Wuxuu yidhi inankaygani xalay toban markaan ku uhi qaadigaan kuu geynayaa ayuu soo xaday musxafkii jaarka, deedna markaasuu labadan aayadood soo xifdiyey buu yidhi. Odayga laftiisu wuxuu moodaya inankiisu inuu qur-aan akhriyey, oo waxaan u akhrinayaba qur-aan buu moodayaa. Marka haddii uu waalidku qur-aanka sidaa ka yahay oo marka gabay loo akhriyo ama hees loo akhriyo uu moodaya inay qur-aan la akhriyey, dee ilmihiisa inuu horumar gaadhsiiyo aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka ha lagu dadaalo in dadka waalidka iyaguna ay wax bartaan, carruurtana markaas waxa weyaan qur-aanka lagula dadaalo. Wajazaakum allahu khayran, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.